Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda AC Milan wadada guulaha kusoo laabatay kadib markii xalay 1-0 kaga badiyeen naadiga Torino, kulan dabcan lagu ciyaaray garoonka San Siro. Milaneskana guusha waxaa siiyey Olivier Giroud, waxayna soo idleen afar kulan oo isku xigta Italian Serie A aysan guuleysanin ama lix kulan dhammaan tartamada kala duwan kooxda Stefano Pioli guul aysan gaarin. Giroud guusha uu kooxda Milan gaarsiiyey waxay kusoo aaday ayagoo kooxdan ciyaarayn kulankooda saddex kumaad Italian Serie A. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Milaneska waxay ku farxeen naadigan wadada guulaha inay kusoo laabteen, inkastoo dabcan Big Zlatan ciyaarta daawada uu ahay kursiga keedka u fadhiya, wuxuu rabay inuu soo galo laakiin lama adeegsan. Haddii uu ciyaar lahaa waxay u noqon lahayd kulankiis koowaad inuu u ciyaaro kooxda AC Milan tan iyo bishii May ee sanadka hore. Si kastaba ahaatee, Theo Hernandez iyo Olivier Giroud kaalintooda ay qaateen, waxayna kaga dhigantay Milaneska waxay noqdeen kooxda afaraad ee taariikh ahaan 3000 oo kulan Italian Serie A ciyaarto. Waxaa u diiwaan gashay saddexdaas kulan kooxda AC Milan waxay guuleysteen 1458 kulan oo ka mid ah, waxay barbardhac galeen 879 kulan, waxaa laga guuleystay ama ay guuldaro la kulmeen 663 kulan. Saa darteed marka AC Milan waxay la mid noqdeen Inter iyo Rome iyo Juventus oo hore 3000 oo kulan Italian Serie A u ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Milaneska guusha ee gaaran waxay kaga dhigantay haatan inay soo tiigsadeen kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A. 22 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 41 dhibcood, ayagoo laba dhibcood u jiraan booska ay ku jirta kaalinta labaad naadiga Inter Milan. Sidoo kalena waxay hal dhibic ka sarmareen Roma oo ku jirta kaalinta afraad. Waxay sidoo kale saddex dhibcood ka sareeyaan, ayraada laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Lazio oo ku jirta kaalin shanaad. Dhinaca kaletana kooxda Torino waxay kaga dhigantahay weli inay baadigoob ugu jiraan soo booqashada garoonka San Siro ayagoo AC Milan wajahayaan inay guul ka gaaraan ma aysan dhicin 27da kulan ee ugu dambeysay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Milan oo wadada guulaha kusoo laabteen waxay u tahay toddobaad muhiim ah, maadaama toddobaadkan bartamiis ay la ciyaari doonaan kooxda Spurs kulan ka tirsan Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, maanta kulamo kala duwan Yurub laga ciyaara. Sida guud markii aan filino English Premier League, waxaan ka xusi karnaa West Ham United oo Chelsea la ciyaaraan kulan bilaaban doono 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Brentford kulankooda wuxuu bilaaban doona 6da maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Crystal Palace waxay qaabilayaan Brighton, Fulham waxay la ciyaaraan Nottingham Forest, Leicester waxay wajihi doonaan Spurs, Southampton waxay la ciyaari doonaan kooxda Wolves. Ciyaarta ugu dambeysa Newcastle waxay safar u yihiin kooxda AFC Bournemouth, ciyaar bilaaban doonta 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Eddie Howe wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore ee Bournemouth. FIFA Club World Cup lasoo gabagabeyn doonaa maanta. Kaalin saddexaad waxaa iska hor imaan doonaa Flamengo Al Ahly, kulan bilaaban doona 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka finalkan Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Al Hilaal oo Sacuudi Carabiya iyo qaaradda Aasiya mataleyso. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain saddex kulan jiraan. Almeria waxay la ciyaaraan Real Betis, kulan bilaaban doona 6dii iyo rubi xilliga maqribnimada Geeska Afrika. Sevilla waxaa iska hor imaan doonaa Mallorca 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia Athletic Bilbao kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga saddex kulan ay jiraan. Empoli waxay qaabilaan Spezia, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Lecce iyo Roma kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaar xiisa badan Lazio Atalantana kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo fara badan jiraan, laakiin waxaan ka xusi karnaa FC Bayern Munich oo la ciyaaraan VfL Bochum, kulan bilaaban doono 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Halka sidoo kale Borussia Dortmund aygan la ciyaaraan kooxda Werder Bremen ay safar u yihiin, kulankan asigana wuxuu bilaaban doonaa 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. RB Leipzig waxay safar u yihiin kooxda Union Berlin, kulan bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 waxaan ka xusi karnaa ciyaarta xiisaha badan isha lagu hayn doona Monaco iyo Paris Saint-Germain, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka Marseille ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Clermont Foot, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Si gaara markii aan u fiirino kulanka Chelsea ee safar u yihiin West Ham United, London Derby oo bilaaban doono 3 bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada kulankan waxaa qeybka kooxda West Ham United waxaa lagu wadaa ciyaaryahankooda Thilo Kehrer inuu ka maqnaaday dhibaato dhanka dabcan muruqa soo gaartay toddobaadkii hore kulankii Newcastle barbardhac ay la galeen. Halka dhanka Chelsea kusoo laaban doona Joao Felix oo dhamay saddex kulan oo ganaax ka maqnaa kulamada horyaalka, laakiin Sterling, Mateo Kovacic iyo Wesley Fofana iyo Denis Zakaria weli ma aysan soo laaban, inkastoo saddex ka mid a tababarka ay bilaabeen, si gaara Kovacic, Fofana iyo Zakaria. Haddii aan firno shaxda macquulka ee Blues soo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Kepa Arrizabalaga. Difaacyada waxay noqon doonaan Badiashile, Silva, James iyo sidoo kale Chilwell, halka Mount iyo sidoo kale dabcan iskaashan doonaa Fernandes iyo Gallagher, Madueke, ninka lagu magacaabo Havertz iyo Mudrykna waxay u badantay dhanka weerarka inay iskaashan doonaan. West Ham United goosh waxa uu qaban doonaa Fabianski. Difaacyada waxay noqon doonaa Ogbonna, Johnson iyo Aguerd, Halka Emerson iyo Kovac labada garbood noqon doonaan. Paqueta iyo Rice, sidoo kaletana Benrahma, Bowen iyo Antony way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay kooxda West Ham United oo garoonkooda joogaan in 2 gool ay ku badin doonto, halka BBC da ku saadaalisay ciyaarta inay kusoo idlaan doonto 1-1. Saaxiibada qiimo badan, labadan kooxood waxaa le xilli ciyaareedkan waa kooxaha goolasha ugu yar ku lug yeesheen EPL sida haatan diiwaan gashan. Chelsea waxay ku lug yeesheen 43 gool, West Ham United waxay ku lug yeesheen 44 gool. Waxaa laleeyahay kooxda West Ham United waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Chelsea la ciyaareen Premier League, afar kulan oo kamid waa laga badshay, markii laga reebo xilli ciyaareedka hore kulan ay kula ciyaareen London Stadium oo ay ku badiyeen West Ham United 3-2. Haddii ay badiyaan West Ham United, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan ay Chelsea ka badin doonaan muddo 20 sana kadib. Dhinaca kale, Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan noqdaa kooxdii ugu horeysay kulamada Premier League ama dhammaan tartamada kala duwan ee London Stadium shan kulan ku badiso. Hadda waxaa lamid ah kooxda Southampton oo garoonkan ku badisay afar jeer. Dhinaca kale, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, toddobadii gool ee ugu dambeysay labadan kooxood ee kala badiyeen, goolasha lagu badinaa laga hadlaa winning goaliska, waxay imaanaysa 5ta daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay. Taariikhda waxaa lee dhawaanahan labada koox ee Premier League iska hor imaadaan goolasha xilliga dhimashada dabcan iska dhaliyaan waa labadan kooxood. Dhinaca kale, West Ham United xaalad fiican kuma jiraan. 10 kulan oo ay xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaareen, shan kulan oo kamid a guuldareysteen. Waxaa le waxay la mid tahay wadar ahaan laba season lasoo dhaafay markay 10 kulan garoonkooda ku ciyaareen kulamada laga badinaya iyo hadda waa isla eg tahay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa u diiwaangal saaxiibada qiimaha badan in wax guul aysan gaarin toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee safar aado. Sidaanoo kaleeto waxay ku dhacday 12 sano ka hor, laakiin waxaa leeyahay xaalad noocan ka xun oo kale waxay galeen hadda ka hor intii u dhexeysay Abriil 2000 ilaa iyo dabcan Janaayo 2021, markaasoo 17 kulan ee Chelsea away aadeen dhammaan tartamada kala duwan oo aysan guuleysanin. Kooxda Blues waxaa u diiwaan gashan saaxiibada qiimaha badan 11 kulan ee xilli ciyaareedkan dabcan safar aadeen EPL, sagaal gool kaliya shabaqa gaarsiiyeen. Waa bandhigooda ugu liita taariikhda EPL soo mara dhowaanahan. Waxaa laleeyahay halka xilli ciyaareedka horna iska barbareeyeen hal season kulamada ugu badan ee away shabaqa gaarsiiyeen goolal, markaas oo soo dhaliyeen 39 gool. Dhinaca kale, Chelsea waxaa ku dhici karta saddex kulan oo isku xigta inaysan dabcan shabaqa gaarin kulamada horyaalka. Sidaas ay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay saaxiibada qiimaha badan September 2007, markaasoo afar kulan oo isku xigta Chelsea shabaqa aysan gaarin. Dhinaca kale, Chelsea waa kooxda ugu badan xilli ciyaareedkan English Premier League ciyaartooyda ugu badan adeegsadeen. 32 dabcan ciyaartooy oo kala duwan ayay Blues adeegsadeen, waana dabcan taariikhda markii ugu badneed Chelsea sidaas sameeyaan tan iyo waxaa le 92-93 bilaabashada EPL. Graham Potter asagana 64 formation ama 64 jaanjo kala duwan isbedel ayuu ku sameeyay shaxdiisa kooxda Chelsea 15 kulan ee ugu horeysa hogaaminaya, halka macalinkii ka horeeyay Thomas Tuchel leeyahay dabcan 66 jeer kaliya shaxdiisa kooxda Chelsea isbedel ku sameeyay. Dhinaca kaletana Potter waxaa le waa unbeaten sida uu diiwaan gashan lix kulan oo dabcan wajahay macalinka haatan hogaaminaya kooxda kubadda cagta West Ham United David Moyes, oo ay ku jirto in dabcan 2-0 guul uu kaga helay saaxiibada qiimaha badan London Stadium kulan ka dhacay bishii Agosto, laakiin markaas wuxuu watay kooxda Brighton. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Chelsea guusha u baahantahay ma heli karaan? Dhinaca kaleetana Arsenal waxay la ciyaaraan kooxda Brentford kulan bilaaban doona 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan bilowgiisii kulanka iska hor imaadeen guusha Gunners inuu siiyo William Saliba labadan kooxood London ka dhisan. Markaana Saliba wuxuu doonayaa si kale inuu kaalintiisa qaato. Dhinaca kale, waxaana ka warqabnaa kulankaas in dabcan Gunners ay ku guuleysteen 3-0. Sidoo kaletana Brentford ay ku dhacday guuldaro ayagoo garoonkooda joogaan. Akhbaaraadka Arsenal, weli waxaa ka maqan Gabriel Jesus iyo Maxamed Elneny, halka Emile Smith Rowe tababar uu bilaabo, laakiin kulankan qayb kama noqon doono. Arteta waxaa laga yaabaa inuu kusoo gala shax ahaan Ramsdale, Magalhaes, Saliba, White iyo Zinchenko, Xhaka, Partey, Odegaard, Martinelli, Nketiah iyo sidoo kale Bukayo Saka. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan shabakadu iska waxay ku saadaris Gunners in 2-1 ay ku badin doonaan, halka qabiirka caanka BBC da ka tirsan Chris Sutton asigana u qaba Gunners in 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ciyaartan loo daawan doono waxaa ugu horay Eddie Nketiah oo markuu garoonkiis joogo la iska celinaya, sababtoo 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan lagu soo bilaabo markii la joogay Emirates ciyaaryahankan 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana Brentford hal guul kaliya ka heleen kooxda Arsenal sideedda kulan ugu dambeysay horyaal iyo koobab maxalli isku jiro. Waa mar ay 2-0 kusoo badiyeen lagu ciyaaray garoonkii caanka Highbury Abriil 1938. Wixii markaas ka dambeeyay afar kulanna laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleta Mikel Arteta kooxdiisa waxay doonayaan in ay Brentford ka badiyaan home away markii ugu horeysay xilli ciyaareed ka tirsan EPL. Sidaas haddii ay sameeyaan, waxay noqon doontaa Brentford kooxda 47aad ee zamanka Premier League Gunners ku sameeyaan inay garaacaan home away. Dhinaca kaleeto waxaa le guuldaradii Arsenal toddobaadka hore kala kulmeen Everton waxay soo idleysay 14 kulan oo ay unbeaten ahaayeen.
Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiican markay garoonkooda joogaan. Sagaal kulan ugu dambeysay ku ciyaareen, sideed kulan kamid ay guuleysteen. Gunners waxay halis ugu jiraan, saaxiibada qiimaha badan, saddex kulan oo isku xigtay in laga badiyo dhammaan tartamada kala duwan markii ugu horeysay tan iyo Abriil 2022. Kooxdan waqooyiga London ka dhisanna waxay baaday goob ugu jiraan inay guuleystaan sideed kulan oo isku xigtay kooxaha dabcan London Derby kulamada Premier League ee la ciyaarayaan. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay barbareen doonaan hadda ka hor Chelsea oo xilli ciyaareedkii 2005 2006 iyo xilli ciyaareedkii 2014 2015 sidaas sameysay, iyo isla Arsenal oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 sideed kulan oo isku xigta garaacda kooxaha dariskooda London ka dhisan. Sidoo kale Gunners waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, dabcan toddobadii kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha London ka dhisan kulamada Premier League waxay ka dhaliyeen 16 gool, shabaqooda waxaa la gaarsiiyey saddex gool kaliya la gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa labada gool ee ugu dambeysay Premier League shabaqooda la gaarsiiyey waxa ay goolalka imaadeen kubadaha koornooyinka ama set pieceska, laakiin waxay la ciyaareen kooxda Brentford oo sida haatan u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Premier League unbeaten yihiin, shan kulan guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya haatan kooxaha EPL ku sugan naadiga Newcastle oo 16 kulan wax guuldara la kulmin. Aragtidiina ka dhiibta, Gunners kama guuleysan doonaan? Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybkii waxaa leey maxaa ku dhacay wiilka lagu magacaabo Mason Mount? Wuxuu ku mashquulay arrimaha ku aadan qandaraas kordhin iyo waxyaabahaas, taasoo keenta bandhigiisa hoos inuu dhaco. Mount qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kalena qandaraaska ugu dambeeya kooxda Chelsea wiilkan wuxuu la galay 2019, taasoo ay ka dhigantay haatan contract uu qaato toddobaadka 80,000 oo pound. Wuxuu soo galay 2019, wuxuuna ku egyahay 2024. Wiilkan wuxuu dalbaday toddobaadka in la siiyo 250,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound intuu u dhexeysa, laakiin kooxda Chelsea way ka madax adeegaan, taasoo keenta bandhiga Mount hoos inuu dhaco. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, Mason Mount ma mudan in la siiyo 200,000 oo pound iyo ka badan, mise waxaa leedahay ninkan ma mudno ee haliska fasaxo? Xilli ciyaareedkan sida guud markii la fiiriyo waxaa u diiwaan gashan saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey EPL, laba caawin ugu sameeyey, halka waxaa leeyahay dabcan seasonkii ka horeyna uu ku jira mid kamid a bandhigyadiisa ugu fiicnaay, waxaana markaas u suuro gashay 11 gool iyo ka badan inuu ku lug yeesho. Marka Mount waxaa si weyn u saameysa arrimaha qandaraas kordhinta ooba keentay shan gool keliya inuu ku lug yeesho xilli ciyaareedkan EPL kulamadu ciyaaray. Dhinaca kale, Thiago Silva asigana kooxda Chelsea wuxuu ka qaatay qandaraas kordhin. Waayo araggan dabcan waqti fiican kusoo qaatay AC Milan iyo Paris Saint-Germain. Chelsea haatan waqti fiican la qaadana tan iyo markuu imaaday xagaagii 2020 si bilaash kaga imaaday Paris Saint-Germain. Wuxuu kula guuleystay Champions League, sidoo kale tan wuxuu la gaaray laba final FA Cup-ka iyo EFL Cup. Blues ilaa hadda wuxuu u ciyaaray in ka badan 106 kulan dhammaan tartamada kala duwan. 38 jirkaana haatan waxaa la siiyey qandaraas kordhin, sidoo kaletana Chelsea oo lasii shaqeyn doonaa. Thiago Silva wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay inaan Chelsea sii joogi doono qandaraaskiisa markii la gaarsiiyey June 2024. Ciyaaryahankan way aragane wuxuu xulka Brazil u ciyaaray in ka badan 113 kulan, asigoo ahay hogaamiyihii Brazil ee markay ka qayb qaateen koobkii adduunka sanadka hore Qatar lagu soo gabagabeeyey, inkastoo nasiib dara ay ku hareen quarter finaalaha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti inuu qabanayo xulka Brazil gebi ahaanba waa la beeniyay. Xiriir kubadda cagta Brazil waxay sheegeen taas inay tahay dabcan sheeka waxba aysan ka jirin. 63 jirkan waxaa lagu wadaa shaqadiisa inuu sii dhammaysto kooxda Real Madrid uu kula jiro, wuxuuna contractigiis ku egyahay June 2024. Asigana wuu beeniyey, sidoo kale Brazilna way beeniyeen. Waxay ka dhigantahay Brazil weli waxay baadigoob ugu jiraan macalin inay dabcan magacaabaan tan iyo markii ay raacdayeen Tite. Saa darteed waxaa leeyahay Guardiola, Zinedine Zidane, Jose Mourinho iyo Luis Enrique ayaa weli ka mid ah macalimiinta xiriir kubadda cagta Brazil baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, macalinka Manchester City Jose Pep Guardiola asigana wuxuu leeyahay City markasta waxaa la qalada gasheen, laakiin wuxuu dhe ilaa nagala xugminay wax nagula eedeyn kara ma jirto. Wuxuu dhahay xaalad noocan oo kale waa soo galnay markii UEFA 2 sana ganaxeen, ugu dambeyntii waa ka guuleysanay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan isku diyaarinay inaan dabcan isdifaacno, kooxdan caddeyso inay tahay naadi aan wax dambiye gelin. Wuxuu dhahay haddii ay dhacdo kooxda in dambi lagu helo, waxay mari doontaa uu ka dhawaajiya cawaaqibta ay leedahay iyo qaradaadka ay galeen ciqaabtooda. Balse wuxuu dhahay haddii wax dambi lagu waayo, yaa dabcan wuxuu dhahay damaanad qaadi kara ama magdhow siin kara Manchester City oo magacooda wuxuu dhahay haatan warbaahinta si weyn loogu bahdilay? Saa darteed wuxuu leeyahay Guardiola aan sugano go'aan kasta oo soo bixi doono, annagana wuxuu leeyahay City ahaan waa isdifaaci doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.